Markan aan fiirino xaaladda waddankaasi Itoobiya oo afgambi fashilmay oo dhicisoobay uu ka dhacay gobolka Amxaarada ee waddankaasi. Waxaa jira mas-uuliyiin oo ugu horeeyo sargaalkii militariga ciidamada waddankaasi Itoobiya in la toogtay. Madaxweynaha dowlad deegaanka gobolka Amxaaridana isna waa la toogtay. Saraakiil kale ayaa ku jirta dadka la dilay. Madaxii sirdoonka waddankaasi Itoobiyana xabsiga ayaa loo saxaabay. Abiy Axmedna waa u hadlay. Mas-uuliyiinta dalkaasi Itoobiya ayaa sheegaya in gobolka Amxaarida ee dalkaasi uu gelinkii dambe ee shalay uu ka dhacay inqilaab fashilmay oo la doonayay gebi ahaanba in lagula wareego xukunka maamulka gobolkaasi. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed dhankiisa waxa uu shaaciyey in la toogtay taliyaha ciidamada xoogga dalka ee wadankaasi kadib rabshado ka dhacay gobolka Amxaarida ee waqooyiga wadanka Itoobiya. Dilkaasi Itoobiya waxaa in dhawaalahaba waa dalkaasi Itoobiya in dhawaalahaba waxaa ka dhacaya rabshado u dhexeeya qoomiyadaha dega wadankaasi. Afhayeen u hadlay xafiiska ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya waxa uu shaaca ka qaaday inuu fashilmay inqilaabka, waxaana uu yidhi waxa uu isku dayay inqilaab ka dhacay magaalada Bahir Dar, balse waa uu fashilmay, ayuu yidhi afhayeen u hadlay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxa uu sidoo kale uu xusay in ay la socdaan dadaalo lagu soo qabanayo shakhsiyaadkii ama maskaxdii ka dambeysay inqilaabkaasi inay isku dayaan, kuwaasoo uu sheegay inay doonayaan inay afgembiyaan maamulka uu hogaamiyo madaxweynaha la yidhaahdo Ambachew Mekonnen oo ah madaxa dowlad deegaanka Amxaarida ee dalkaasi Itoobiya. Ilaa iyo haatan ma cadda sababta ka dambeysay iskudaygan inqilaabkaasi ama afgembigaasi, waxaana jirta saraakiil la la-yahay ama la laayay sida uu shaaciyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed, mana jirto cid sheegatay mas-uuliyadda arrintaasi. Dadka deegaanka yaa sheegaya in ay maqleen rasaas xoogan oo ka dhacaysa agagaarka xarunta taliska booliiska ee magaalada Bahirdaar ee caasimada dowlad deegaanka Amxaarida. Qaar ka mid a dadka deegaankanna waxa ay wakaalada wararka Reuters qaybta Afrika u xaqiijiyeen in xabaddu ay socotay muddo saacad ku dhowaada, waxaana arrimaha dibadda waa waaxda arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka ay shaacisay inay si dhow ula socoto wararka sheegaya in rasaas laga maqlayo gudaha magaalada Addis Ababa ee xarun u ah maamul waa xarun u ah wadanka Itoobiya. Warbaahinta sidoo kale waxa ay soo qorayaan inuu fashilmay qorshe la doonayay in lagu khaarijiyo guddoomiyaha gobolkaasi Amxaarida oo daacad u ah ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Sida wararku ay sheegayaan, ciidamada militariga Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa in la geeyey magaaladaasi si ay xaaladda ay u qaboojiyaan, awoodna ay ugu sheegtaan. Warbixin qoraala uu soo saaray xisbiga talada haya ee gobolka Amxaarida ayaa iskudaygii fashilmay ku eedeeyey taliyo hore oo ka tirsanaan jiray ciidamada xooga dalka oo isku dayay oo yidhi in uu xukunka dalka kala wareego Doctor Abiy Axmed. Dhacdadan ayaa muujinaysa xasilooni darro ka jirta qaybo badan oo ka mid a dalkaasi Itoobiya oo dhowr jeer inta uu xilka uu ku fadhiyo Abiy Axmed ay dagaalo qoomiyadaha ay ka dhaceen. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed sanadkii lasoo dhaafay waxauu la wareegay xukunka kadib markii muddo 3 sano ah oo mudaaharaadyo ay ka dhacayeen qeybo ka mid a wadanka Itoobiya, kuwaasoo sababay in xilka uu iska casilo ra-iisul wasaarihii isaga ka horreeyay. Abiy ayaa xabsiyada dalkaasi kasii daayay dadkii u xirnaa arrimaha siyaasadda, waxaana uu xurriyadda ka qaaday xisbiyada siyaasadeed ee horay mamnuuca ka ahaa wadankaasi Itoobiya, waxaana sidoo kale maamulkiisu uu maxkamad soo taagay shakhsiyaad lagu tuhunsanaa inay geysteen gaboodfallo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Balse rabshado u dhexeeya qoomiyado kala gedisan ee dalkaasi dega ayaa ka bilowday qeybo badan oo dalkaasi ku yaala, haba uga badnaatay gobolka Amxaarida. Sida ay sheegayaan wariyaal ka tirsan wakaalada wararka ee Reuters, Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa in rabshadahaasi ay ku barakaceen dad ku dhow waa dad ka badan 2.4 milyan oo qof. Dalka Itoobiya oo dadkiisu lagu qiyaasayo 100 milyan inay gaarayaan ayaa sanadka dambe waxaa lagu wadaa inay ka dhacaan doorashooyinka baarlamaanka ee wadankaasi, waxaana soo baxaya baaq ka imaanaya kooxaha mucaaradka oo dalbanaya in doorashadaasi dalka ay ka dhacdo xilli loogu talagalay, inkastoo qeybo badan oo dalkaasi ka mid a ay ka jiraan barakac iyo rabshado. Waxaana xusid mudan in xaalka wadanka Itoobiya allow sahal uu yahay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Ayaa waxa uu goor sii horreysay shaaciyey in la toogtay taliyihii milatariga waddankaasi kadib telefishinka qaranka mar uu kasoo muuqday isagoo xidhan ama qaba dareeska ciidamada milatariga. Waxaana uu sheegay sidoo kale dhowr saraakiil oo kale in lagu dilay weerar ka dhacay caasimada gobolka Amxaarada ee Bahirdaar. Goor sii horreysay xukuumaddu waxay shaacisay in afgembigu uu fashilmay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykankana shaaca ayay ka qaaday in ay shaqaaleyda uga sii digayso Addis Ababa ku sugan. Waxaa Itoobiya ka dhacay, waxa uu sheegay in ciidamada ay soo weerareen qolyo uu ku tilmaamay calooshood ushaqaystayaal aanan ka shaqeynaynin danaha guud ee waddanka Itoobiya. Waxa uu sidoo kale shaaca uu ka qaaday in qaar ka mid a saraakiisha Amxaarada la laayay xilli ay shir ku jireen, waxaana uu carabka ku dhuftay in saaxiibadood ay laayeen oo la doonayo in Itoobiya xal deg deg ah loo keeno. Abiy Axmed afhayeen u hadlay waxa uu goor sii horreysay, sida aan idin sheegnaba, shaaciyey in afgembiga uu fashilmay. War qoraala uu kasoo baxay xisbiga xukumo ee gobolka Amxaaridana waa lagu dhaleeciyey arrintan, waxaana ku sheegay militari hore sarkaal ka tirsanaa in uu afgembigan ka dambeeyey. War-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxaa ugu horeyn lagu cambaareeyey afgembigii dhicisoobay ee ka dhacay gobolka waqooyiga dhaca ee Amxaarada dalka Itoobiya. Abiy waxa uu sheegay in lagu xadgudbay dastuurka dalka Itoobiya, islamarkaana meelka dhac ay ku tahay shacab weynaha muddada soo halgamayay ee Amxaarada Itoobiya. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa raaciyey in Abiy Axmed murnaba aan la aqbali karin. Waxa uu digniin u diray dadka horboodaya afgembigii dhicisoobay balse khasaaraha dhaliyey. Afgembigaasi ayaa sida la sheegay waxa uu ujeedkiisu ahaa in guud ahaan dalka Itoobiya uu ka dhaco, waxaana laga cabsi qabay inuu ka bilowdo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaana ugu baaqay ciidamada federaalka Itoobiya in dalkoodu ay difaacdaan, si dhowna ay ula socdaan xaaladaha dhaqdhaqaaqa ee guud ahaan wadanka Itoobiya, iyadoo uu sheegay in xaaladda haddii ay sidan kusii socoto ay u badan tahay in Itoobiya marshaalow amba xaalad deg dega la geliyo. Afgembigii dhicisoobay ee ka dhacay deegaanada Amxaarada ee dalkaasi Itoobiya waxaa lagu dilay taliyihii guud ee ciidamada, Genaraal Seare Mekonnen, waxaana la jaray khadka isgaarsiinta guud ahaan dalka Itoobiya. Ma jirto wax internet oo shaqeynaya, iyadoo dowladda dalkaasi ay kaga gol leedahay in macluumaad ku saabsan inqilaabka gudaha wadanka Itoobiya ay ka baxaan oo dalka Itoobiya khaarijkiisa ama banaankiisa ay gaaraan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed tan iyo markii uu la wareegay xukunka wadanka Itoobiya waxa uu waday islaax gobolka oo dhan, ha yeeshee dalkiisa ayaa noqday mid saaxiib la ah dagaal qowmiyadeed oo dhowr jeer kusoo laalaabtay gudaha wadankaasi Itoobiya. Waxaana uu sheegay inay tahay laga maarmaan in xal loo helo mashaakilka ka taagan gudaha wadanka Itoobiya, kolba si uu yidhi mar haddii loo helay mashaakilka Itoobiya ee wadamada dariska. Waxaana Abiy Axmed uu wacd uu ku maray in sharciga uu la tiigsan doono cid kasta uu ku lug lahaata afgembigan fashilmay ee ka dhacay wadanka Itoobiya. Intaas ayaan kusoo koobaynaa xaaladihii guud ee wadanka Itoobiya. Hadba wixii kusoo kordha waadna la socon doontaan, saaxiibayaal. Waana naga intaa